10 jeer baa layga yeedhay, anaaba sii tegi jirayba markaan mucaaradka ahaa. Intaasoo jeer baa gurigeyga laygu soo dhacay oo laygala baxay saq dhexe, oo CID da laygu xidhay, oo saldhigga laygu xidhay, oo meel walba laygu xidhay. Qofka siyaasiga ahi waa inaanu noqonin qof ka baqa xadhigga markaad ummadda u
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkana ku sugan magaalada Hargeysa. Halkana waxaan markaasi aan ku wareysan doonaa siyaasi Cabdiraxmaan Siciid oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Saaad u aragtaa xisbiga Kaah oo maalmihii ugu dambeeyey cabasho ka muujinayay dhanka xukuumadda oo uu leeyahay caburin iyo arrimahaasi ayay wadaa, kadib markii uu xisbigaas uu ka hadlay arrintii ka dhacday cisbitaalka magaalada Hargeysa? Waa ku soo dhaweynaya. Saad u aragta ugu horreyn arrinka?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Aad baa u mahadsan tahay, Cumar. Inaan haddaan hal iyo laba ka idhaahdo arrinkaa maalmihii dhaweyd miidiyaha la isla marayey ee xisbiga ka inaan ee mucaaradnimada ku salaysnaa. Horta mucaaradnimadu waa barnaamij shaxaysan oo nadaamsan oo waxay u baahan tahay barnaamij cilmiyeysan, ma aha laablakac iyo iska dheh. Markaad mucaarad noqonayso waa aad xog heshaa ood xog raadisaa oo xog dhammaystiran soo heshaa, xogtaasoo aan ahayn xog shaksi aad ku ataagayso amba cid gaara wax kaga sheegayso amba aad danahaaga kaga cabanayso. Xog qusaysa qaranka, qusaysa bulshada taabanaysa waa inay ahaataa oo bulshada dareenkeeda soo jeedinaysa, ambase noqonaysa xog qarannimada amba maxaanku idhahdaa barnaamijka siyaasiga ah iyo arrimaha u yaalla dalka wax ka tilmaamaysa oo qodobaysan ayaa horta muhiima. Anigu xisbigan ka ah waxaan u arkaa mucaaradnimadiisu inay laablakac u tahay, ku dhufoo ka dhaqaaq. Waayo haddaad ka shaqayso waxaan dareenka bulshada waxba ka bedeleen amba danta qaranka waxba kaga jirin, waxba maad mucaaradin. Mucaaradnimadaada waa inay noqotaa mucaaradnimo ku salaysan danta dadweynaha, aanay noqon dan shaksiya. Haddaan idhaahdo mucaarad baan ahay oon anigu iska hadlo, anigaa waxaa lay geystay, anigaa lay caburiyey, anigaa CID da layga yeedhay, anaa haddaad tidhaahdo, maaha mucaaradnimo iyo siyaasad midna maaha. Qofka siyaasiga ah ee mucaaradka ahi waa inuu noqdo qof danta ummadda u adeegaya oo bulshada shaksi wax taabanaya, shay bulshada taabanaya oo lafjaba waad soo bandhigtaa oo qodobaysan. Waxaasay bulshada ka cabanaysaa, waxaasaa ka siya, waxaa ha laga daayo, wasiir hebel waxaasuu ku qaldan yahay, hebel kale kaasuu ku qaldan yahay. Shaqada waa wax ka sheegtaa, shaksi waxbaa ka sheegin. Markaasaa bulshaduna dareenka ka celinaysa oy noqonaysaa mucaaradnimadaadu mucaaradnimo bulshadu ka dareen celiso, wax tara xusbiga wax u taraya, shaksinimadaada wax u taraya. Taas waa qodob. Kaa waxaan leeyahay kaa ma haysaan bahasha soo barta. Anugu laba jeer baan mucaaradnimada soo maray. Mar waxaan ahaa Kulmiyihii hore oo anigoo carruura kusoo barbaaray. Mar labaadna Waddani baan ahaa oo mucaarada. Labadaa mucaarad baan soo maray. Barnaamijkaagu waa inuu noqdo barnaamij dareenka ummadda wax u taraya ee aanu noqonin mid shaksiyaada. Sida imika ay Waddani annaga CID da nooga yeedha, annaga nama imika waxaan maqlayay mudaaraad bay qabanqaabinayaan. Mudaaraadku ma yahay mid bulshada wax u taraya mise waa mid kaa wax u taraya oo kaahun lagaga hadlayo? Kaa waxaan leeyahay mucaaradnimadu ceeb ma aha inaad dhaliisho kursiga iyo systemka inaad dhaliisho, laakiin waxaa ceeba waxaan ummaddana waxba u tarayn, adigana waxba kuu tarayn, siyaasaddaadana qarribaya inaad soo bandhigto oo aad ka dhigto arrin siyaasadeed oo mucaaradaysan. Markaa kaha waxaan leeyahay horta bahasha waxa weeyaan oo aad u muhiima in xog aad raadisaan ood bahasha shaxaysaan ee aanay ka noqon shaksi ataag iyo maxaan ku xumayn iyo albaabaa layga furi waayo. Waxa hadday kaa noqoto siyaasaddaaduna shaqayn mayso. Maxaan ku idhahdaayey, shaksi ahaanna siyaasaddaadaas waxay noqonaysaa siyaasad liidata, waayo bulshada waxbay qiimaysaa, shaksigana gaar bay u qiimaysaa siyaasaddiisa, xusbigana qaar gaar bay u qiimaysaa. Haddii waxaagu ay noqdaan qiimayntaadu qiimayn aad shaksigaaga unka ka hadlayso iyo xusbinimadaadu, oo qiimayntaadu ay noqon weydo mid ummadda wax u taraysa, Faa'iidaa yeelan mayso. Marka waxaan leeyahay xusbiga Kaah waa mucaaradkaagu ha noqdo mucaarad systemka iyo kursiga dhaliilaya oo xoog leh oo ummadda wuxu taraya oo ka daa shaqada caynkaasa ta caynkaasa, baahida bini'aadanka iyo baahida qaranka iyo baahida bulshada jilicsan. Haddaad doonaysaan inaad noqotaan xusbi jiro oo dee siyaasaddiisu ay la falgasho ummadda, waa inay noqoto wax naxariis leh oo ummadda soo jiida, ummadda soo jiita. Hadii kale bahashu dee idinka noqonin, iyo idinka noqonin indhalihii dhegelihii.
Waay.
Marka waxaan arkaa inay dhaliishoodu tahay dhaliil indhala ee aanay dhaliil ahayn wax ku salaysan. Aad baan kuu salaamaya, Cumar.
In xisbiga inna looga yeedho CID da ayay sheegeen arrintaasi inay diideen. Balsead u aragtaa in qof looga yeedho CID da uu dabeetana uu diido?
10 jeer baa layga yeedhay. Anaaba sii tegi jirayba markaan mucaaradka ahaa. Intaasoo jeer baa gurigeyga laygu soo dhacay oo laygala baxay saq dhexe, oo CID da laygu xidhay, oo saldhigga laygu xidhay, oo meel walba laygu xidhay. Qofka siyaasiga ahi waa inaanu noqonin qof ka baqa xadhigga. Markaad ummadda u adeegeyso ee leedahay siyaasi baan, siyaasigu waa u adeegaha ummadda, u adeegaha naftiisa maaha. Waa inaad ummadda u adeegeyso, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, nin ummadda u adeegayo mutadawac waa inaad ahaata. Mutadawacuna CID na kama boqo, CID waa tiisii, bilaysna kama boqo, wax kalena kama baqo, isagaaba sii tagaba. Anugu anigaaba saldhigga sii tegi jiray marka laga yeero, uga sii horreyn jirayba. Markaa mutadawacu waa inuu qofku noqdo qof mutadawaca oo danta ummadda ka shaqaynaya marka horeba. Nin danta ummadda ka shaqaynayaana saldhigna kama boqo, CID na kama boqo, cid kaloo Ilaahay ahayna kama baqo. Waad Ilaahay ka baqdaa horta marka hore, ama mucaarad ha ama muxaafid hawo, Ilaahay waa inaad ka baqdaa marka hore, oonad beenaalo noqonin oo waxaad ka baqaysa marka horeba samayn dee. Taasaa muhiima.
Waay, marka maxaad soo jeedin lahayd?
Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddaa mutadawiciin tihiinna, sida siyaasiyiinka lagu yaqaano, mutadawac dadka u adeegaya haddaad tahay oo siyaasiya kaa haw habaqin dee, wax ummadda dan oo dee ka hadal, waxaasaa ummadda ka maqan, xukuumadday waxaa ku dar, waxaas way ka dhiban yihiin, ballanqaadkiidii maynaa qaban, buug sameeyoo soo bandhig ballanqaadadii, taasaa faa'iida ku gaaraysaye. Annaguna aanu u sheegno xukuumadda iyada iyo xusbigayga oo naana hebelow tii caynkaa xasuusno waa taa sheegtay ka ahe, waxqabad soo bandhig, wixii caynka ahaa maydaan qabanin, ballamaantii aan dadka u sheegnay buug ku soo qoro, dadka uga sheekee, waxaa tira waxaa lama qabanin, waxaasa intaasaa laga qabtay, saasaa loo qabtay, waxaa qabta, xasuusi wasiirada iyo xukuumadda oo waxaa tira ballanqaadadii nin noocaa maye. Laakiin haddaad hadal uu iska tirahdo CID da layga yidhahdo, haddana iska tirahdo, macna samayn mayso, waa hal bacaad lagu lisay. Markaa waxaan uga digayaa inaanay hal bacaad lagu lisay arrinkooda noqonin kaa.
Aad u mahadsan.